Maxaad kala socotaa caawa warka aadka u weyn ee ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ee caalamka gilgilay, xilli loo ballansan yahay wadaxaajoodku inay bilowdaan foolka foolka ah saacadaha nagu soo food leh? Xubinta ugu dambaysa barnaamijka ayaan kaaga dabageyn doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo ee hawdayma la'aanina. Dowladda Shiinaha iyo Bakistan ayaa wacdaro dhigay xilli ay gelbinayeen wafdiga dowladda dalka Iiraan oga qayb qaadanaya wadaxaajoodka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji. See wax u dhaceen? Muuqaal ayaynu idiin haynaa. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo wadamada Midowda Yurub ayaa taageeray in Lebnaan dagaalka ay halka dagaalka Lebnaan iyo Israa'iil u dhexeeya uu qayb ka noqdo xabad joojinta dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey, oo 10kii qodob ee Iiraan ay soo bandhigtay ku xusnaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo maxaa kala qabsaday Donald Trump markii khadka teleefonka ay ku wada hadleen ee Situation Roomka lagu kulmay, iyadoo teleefonka lagu wada hadlayo? Xog ayaan idinkaga haynaa iyo weliba muuqaal. Taariikhdu, daawade, waa 9-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka ugu horreysa, si aynu u fahno xaaladda siyaasadeed ee gudaha Israa'iil ka jirta, waxaan jeclahay marka hore in aynu idinla wadaagno qoraalkan uu bartiisa Twitterka soo dhigay ra-iisul wasaarihii 14aad ee Israa'iil, Lapid, oo haatan asagoo ah markaas hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka. Xogtan uu soo gudbiyey ayuu kaga warramayaa guuldarrooyinka waaweyn ee isbarkan wuxuu ugu yeeray ee Jaalla Netanyahu uu wajahayo, xilli Netanyahu uu caawa dib u gurasho bilaabay iyo in uu arrinta wax ka bedelo. Waanu imaan doonaa. Intaa kore uu kasoo warramaya danka melihi. Meesha ugu hooseysa haddaanu eegnaa khaddo ay midabku isbedelayo, waxa uu yidhi: "Xaqiiqada inaan idiin sheega ayaa iga go'an." Israa'iiliyiintuu la hadlayaa iyo caalamkee galo. Waxa uu yidhi: waa marka koowaada, Netanyahu waxa uu ku guuldaraystay inuu dowladdii dalka Iiraan uu fashiliyo. Kow. Laba, waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu ku guuldaraystay nuclearkii Iiraan inuu soo afjaray iyo halistii aan ka cabsidiina ku wajahnayd ee Israa'iiliyiintu ay ka baqanayeen. Saddex, waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu ku guuldaraystay in uu markaas soo afjaro gantaalada ridada dheer ee Israa'iil jiifka iyo joogga u diiday, jugta ku haya habeen iyo maalin, inkastoo Israa'iil ay sheegatay in fara badan in laga hortegay say hadalka u dhigeen. Waayahay. Afar, waxa uu yidhi qodobadaas kor ku xusan, waxa uu yidhi waxa ay ahaayeen qorshihii dagaalka Netanyahu uu ku gaday ee Israa'iiliyiinta loogaga iibiyey ee asagu uu afkiisa ka sheegay. Inkastoo laamaha ammaanku shaqadoodii ay qabsadeen, haddana aan idiin qiixo, aan idiin fasiro Netanyahu sida uu u guuldaraystay iyo sababaha ka dambeeya. Waa kan mar kale isagoo soo rogaal celiyey. Ku sii daa. Waayahay. Waxa uu yidhi waxa uu Netanyahu ku guuldaraystay, ayuu yidhi, haddii qodobadii dagaalka hortabintoolaha uu ku guulaystay, bal dhinaca kalena aynu ka eegno. Waxa uu ku guuldaraystay, ayuu yidhi Netanyahu, dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba Imaaraadku inay ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka ka feer dagaalamaan oo Iiraan la isugugu tago. Way ka badan tahay 10 jeer inta Brit Somali TV, daawada, ay ku soo gudbisay ujeeddada ka dambeysay Sacuudiga dagaalka inuu soo galo, si Abraham Accord loogugu wanqalo oo Sacuudiga iyo Iiraanna loo kala fogeeyo, fooshaasna loo soo dedejiyo ayaa la rabay in Israa'iil iyo Maraykanka iyo Sacuudigu ay ka iska dhinac ay isku feer ka dagaalamaan iyagoo Iiraan ka soo horjeeda, si Iiraan tuka cambaarlana uga ekaato dowladdii wadamada Muslimiinta calanka u haysay labadaas buqacdood oo barakaysan oo ku yaalla awgeedna ay ola dagaalanto. Waxa ay ahayd.
Arrin siyaasadaysan oo aad iyo aad iyo aad Israa'iil ugu weyn. Lapid waxa uu leeyahay waa lagu guul daraystay. Aynu ku soconno. Waxa uu yidhi sidoo kale wuxuu si ba'an ugu guul daraystay, ayuu yidhi, in uu markaas mobilize gareeyo, isku dubarido, abaabulo, ereygaan raadinaya af Soomaaliga, inuu abaabulo oo isku dubarido siyaasiyiin, siyaasadda iyo weliba dhinaca siyaasadda iyo miidiyaha Maraykanka, inuu isku dubarido oo uu abuuro markaas dad fara badan oo arrintan gada oo dhinac walba ka weerara. Waxaynu la soconaa dadkii aadka u gadayey, qof iyo laba haddaynu kasoo qaadano, Ambassador John Bolton, oo inta aynu arkaynay 40kii sane lasoo dhaafay dagaal inuu Bariga Dhexe ka dhaco loogaga soo horjeedo, markaa ay dhiig ku daarto, oo Islaam hadday ahaan lahayd, Ciraaq, Iiraan hadday ahaan lahayd, Libiya hadday ahaan lahayd, ayuu caan ku yahay, among other things, iyo Lindsey Graham oo aad garanaysaan. Waayahay, calaa kulli xaal wuxuu ku leeyahay dhinacaasna waa ku fashilmay. Inkastoo warbaahinta Maraykanka in badan oo ka mid ah ay dhinaca midigtaa fog u janjeedho, haddana ninkan siyaasiga ee Israa'iiliga waxa uu leeyahay dhinacaasna waynu ku fashilanay. Aan ku socdo. Waayahay, waxa uu yidhi ma uusan soo bandhiginin markaas regional summit, in kulan weyn la qabto dagaal dabadiis oo abaabul, dhinacaasna ma uusan markaas uusan diyaarinin oo waa ku guuldaraystay. Waxaa kaloo ku guuldaraystay, ayuu yidhi, inuu NATO saameyn iyo galaangal uu ku yeesho oo ay markaas kasoo qayb qaataan. Dib ayaanu oga imaan doonaa Donald Trump oo xeeriyo fandhaal ka kala dhaceen, cidlana taagan arrinta NATO awgeed. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray, waxa uu kale uu qiimayn waayey, ayuu yiri, oo si dhaba u qiimayn waayey, u taxliilin waayey Netanyahu xiritaanka Hormuus, Iiraan inuu gacanteeda ku jiro maanta. Dagaalka intaan dhicinin arrintaas lama daqiiqinin. Dib ayay noogaga imaan doontaa oo si fiican looma dul istaaginin. Waxa uu kaluu yidhi he fail on credibility issues with America. Sida oo kale sumcaddii Americanka ayaa laftigeeda waa nala soconaa, Donald Trump iyo Maraykanka sumcaddiisa inay dhulka gashay, Netanyahu tiisii dhulka ay gashay. Marka dhinaca sumcadda iyo credibilitygana wuu ku guuldaraystay, ayuu yidhi. Waxau kaloo yidhi Israa'iil gudaheeda markaynu usoo noqono, uma uusan diyaarinin, ayuu yidhi, home front. Home front waxa difaaca gudaha, uma uusan diyaarinin markaas meelihii looga dhuumaalaysanaya gantaalada oo qaarkood markaas aysan baahida dadka aysan dabooli karinin ama dayactir ay u baahan yihiin amase aysan wanaagsaneyn xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Qodobka kale uu soo qaatay waxa uu yiri sidoo kale waxa uu Netanyahu ku guuldaraystay, ayuu yiri, dowladda dalka Bakistan cimaamada gogasha nabadda inay iyadu qaadatay oo ay markaas maanta Bakistan ay arrintan iyadu ay markaas gogasha ay dhigtay. Arrintaas waa arrin weyn oo siyaasadaysan, waan u imaan doonaa, balse qodobka u dambeeya aan dhameeyo. Waxa uu kaloo yiri dhinaca kalena Netanyahu go'doon ayaa la geliyey oo go'aamada waaweyn meesha lagu qalay, lagu shiilayey ee lagu karkarinayey, asaga sideline ayaa lagu sameeyey, lagama soo qeyb gelinin. We take that with bit of milix. Okay, hadalkiisu waa dheerayaa. Qaybta dambe wuxuu ku eedeynayaa balaayiin lacaga inuu dhacay oo markaas group kala siiyey. Waxaan rabaa laba qodob oo arrintan ka mida inaanu dul istaagno. Haatan sawir weyn ayaa kaaga baxay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay lahaayeen waa ku guuraysanay, Iiraan waa burburtay, meeshii ugu liidatay ayay martay, ayay maraysaa maanta. Sawirka ninkan uu bixinayo waa sawir aad iyo aad iyo aad u liita, tusinayana xaaladda gudaha Israa'iil iyo Netanyahu meesha uu marayo. Waayahay, haddaba dowladda dalka Bakistan ayuu soo hadal qaaday, uu yiri cimaamadii ayay qaaday, gogashii nabadda ayay dhigtay. Bakistan maanta waa dowlad tun weyn, not only ay tahay waddan nuclear oo Muslim ah oo nuclear haysta, haddana Maraykankii iyo Donald Trump ayay ka fujinaysaa dabka ku dhegan ee jiifka iyo joogga u diiday, oo markaas ay culayska ka qaadaysaa, iyadoo isku soo dhoweynaysa, markaas wadaxaajoodka facilitate garaynaysa. Halkan daawada waxaa ku jira wadamo waaweyn oo ka mid yahay Dayib, wadamo waaweyn oo hogaamiyaashooda uu ka mid yahay Erdogan ayaa ka mid ah. Erdogan waxaad ogeedeen Sacuudiga inuu tegey iyo weliba dalka Masar dagaalka hortiis. Waxyaalihii uu gadayay ayay ka mid ahayd in uusan Maxamed bin Salmaan dagaalkan uusan soo gelinin.
Dagaalkaagii ma aha, ayuu yiri. Wararka hoose sii sheegayaan. Obviously wax official oo kasoo baxay Sacuudiga iyo ma jirto Turkiga oo arrintan ku saabsan, laakiin wararka hoose waxay sheegayaan inuu ku qanciyey in Bakistan iyo Sacuudiga iyo dowladda dalka Turkigu ay isku milmaan oo Muslim Alliance ay samaystaan, dagaalkana uusan ka qayb qaadanin. Waxau kaloo ku qanciyey, ayaa la yiri, waa sida hadalka loo dhigay, in markaas uusan Israa'iil oqoonsanin oo Abraham Accord uusan ku biirinin qadiyadda Falastiin maanta meeshay taagan tahay, iyadoo la ogyahay. Haatan wax hadal haya arrintaas wayba iska yaryihiin, laakiin macnaheedu maaha inay hawada ka baxday, laakiin priority shifts every time. Waayahay, marka Bakistan inay arrintan u gogol xaarayso, Bakistan leverage badan bay siinaysaa. Cross the borderna Narendra Modi ayaa jooga oo ah ra-iisul wasaaraha dalka India, oo arkaya shaxda Bakistan ay ciyaarayso iyo sida markaa saaxiibka loo yahay wadamadan Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Qatar oo ku lifaaqan sida la aaminsan yahay. Waxaan rabaa inaan intaas ogaga baxo, daawadayaal. Qodobkaas muhiimad gaara ayuu lahaa inaynu dul istaagno, balse haatan halkan aynu aadno. Maxaa dhacay haddaba? Jaridada New York Times ayaa maqaalkan qortay 40 daqiiqo ka hor. That means adigu you've been updated, xogtii ugu dambeysay ayaad helaysaa. Dowladda dalka Faransiis, dowladda dalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Midowda Yurub ayaa taageeray in ay markaas xabad joojinta 2da cisho jirtaa ay qeyb ay ka noqoto dagaalka Labnaan in la joojiyo. Waxaynu u baahnahay, daawada, haddaba haddii ay sidaas arrintu ay tahay, in aynu dib u jalleecno qodob muhiimadiisa iskale oo dowladda dalka Bakistan, dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay. Oo muxuu ahaa qodobkaasu? 10kii qodob ee dalka Bakistan, dalka malaahada in badan baa wuxuu ku celinaya Iiraan, marka Bakistan baa hadda iga soo gashay. Iiraan ay soo bandhigtay maxay daarnaayeen oo aynu ogeyn? 10kaas qodob, daawada, waxaad ogeyd inay gundhig u ahayd in xabad joojinta ay Lebnaan ay qeyb ka tahay, end to Israel strikes in Lebanon, qodobka saddexaad. Qodobka shanaad haddaan eegtidna, dhammaan in la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo Iiraan axsaabteeda lagu hayo. Labadaas jeerba waa la xusay. Waxba yaana war kugu daalin, maadaama aanu horey kugu soo gudbinay, kan aynu ku soconno. Wadamada Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Midowda Yurub ayaa taageeray xabad joojinta 2da maalmood jirta in ay qeyb ka noqoto ee markaas dagaalka Iiraan lagu hayay inay qeyb ka noqoto dowladda dalka Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, hoos haddaad eegtid, ayaa waxa uu u eegyahay, ayaa la yidhi, concession inuu sameeyey. Concession waa maxay? Tanaasul, dib u gurasho. Cadaadis caalamka ugaga imaanaya awgeed ayuu waxa uu sameeyey dib u gurasho ayuu sameeyey. Dadka meelaha qaarkood Twitterka aadka ogaga faalloonaya waxay leeyihiin, quote unquote, waa isdhiibitaan weeye. Lapid wuxuu ku yiri, ninkii ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ee 14aad, waxa uu ku yiri wax walba oo ku guuldaraystay, halkan waa isdhiibay ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin concession ayuu sameeyey. Maanta oo Khamiisna waxa uu direct order siiyey oo dalbay markaas in wada xaajood foolka foola Lebnaan lala galo, uu dowladda Lebnaana uu la fadhiisto as soon as possible, right now, sida ugu degsiga dhaqsaha badan. Arrintaasu inay u suurta gasho ayuu Netanyahu amray, iyo in Xisbullah hubka laga dhigo. Ilaa iyo 80-meeyadii markii Xisbullah la sameeyey ilaa iyo haatan Israa'iil waxay ku howlanayd hubka dhigidda Xisbullah, weli kuma aysan guulaysanin. Tan haatanna waxaa la leeyahay inuu yidhaahdo Xisbullah baan hub ka dhigayaa. Waxaa xusid mudan Brit Somali TV inay idiin soo gudbisay 3 maalmood ka hor, daawaday. Waxaynu idiin soo gudbinay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Haaretz, oo daabacday inaysan suurtagal ahayn inay laamaha ammaanku ay sheegeen Xisbullah in hubka dhigis lagu sameeyo. Madaxdii ugu sarreysay ayaa saas tiri, waxa ayna toos u khilaafeen wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Katz, xukuumadda Israa'iil iyo taliyaha ciidamada labadoodaba oo soo jeeshay Xisbullah in hubka dhigis lagu sameeyo wixii ka dambeeyey 2dii bishii Maajo markii dagaalka ay Xisbullah soo gashay. Waayahay, marka waa afgobaadsi ayaa la leeyahay. Wuu og yahay inaysan Xisbullah Uusan hub ka dhigi karinin. Xamaas oo ka itaal yar oo 2 sano iyo bar oo la dagaalamayay ayaa weli hubaysan oo Qaza joogta. Marka rajada tan laga qabaa, waxaa leeyahay afgobaadsi waxba ma dhaan. Way Faransiiska, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay u rabaan xabad joojin in ay ka dhacdo gobolka oo dagaalkaas uu joogsado? Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo, laakiin waxaan door bidayaa xilligan, maadaama aad tihiin dad khubara ah oo siyaasadda caalamka la socda, daawadayaasheenna inaan u dayno shaqo guri inay u qaataan oo xagga commentka markaas ay nagula wadaagaan. Waayahay, hadday waxaan kugu yiri waxaan usoo noqon doonaa NATO, dib ayaan ooga imaan doonaa. Waxa kale oo muuqda dagaalka Iiraan lala galay ee dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen, sidoo kale inuu kala fogeeyey dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaheeda caal waaye ee xaaladdu ay ku adag tahay, iyo weliba midowda NATO. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Midowda Yurub iyo NATO waxaa muuqata inay kasoo horjeedaan dagaalkan, Donald Trumpna ay ku cileeyeen dagaalka. Isku soo duub, NATO oo dhan waa diiday. Not only intaas oo keliya, ninkii ugu dhowaa Israa'iil, Frederick, ninka la yidhaahdo Friedrich Merz, ninka la yidhaahdo ee ah ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, Merz, ayaa waxa uu sheegay asaguna dhankiisa duqeynta arxan la-aanta Israa'iil ay wado in ay markaas ay xabad joojinta aan haatan lagu dhawaaqay ay haadaan ka tuurayso, ay fashilayso. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska, Yvette Cooper, ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in dagaalka xabad joojinta inay qeyb ka noqoto Lebnaan inay gundhig u noqonayso stabilization amase xasilooni ee lagu soo dabaalo regionka oo dhan, gobolka oo dhan. Marka inkastoo Ingiriisku Midowga Yurub uusan ka mid ahayn, haddana qaaradda Yurub iyo NATO waxaa muuqata inay Donald Trump barqadii ay ka tageen, ayna markaa taageersan yihiin 10kii qodob ee Iiraan ay soo bandhigtay. Macnaheedu maaha Iiraan inay saaxiib la yihiin ama jecel yihiin, laakiin dan siyaasadeed ayaa laga arkay. Hormuus ayaa xiran, Xuuti oo Baabulmandab xira, xaaladdu meel aan sahlanayn ayay tegaysaa, xilli Ruushka shidaalkiisii la iibinayo oo ninkii Putin ah cunaqabatayntu ay saarnayd beerbeer buu u jiifaa, wuxuu dhuuqayaa dollar meel walba caalamka oga imaanaya, waa suul jaawinaya ayaa la leeyahay. Aan ku socdo. Jariirada New York Times ayaa daabacday maqaalkan uu qoray professorka caanka halkan idinkaga soo daynay saacadihii lasoo dhaafay ee magaciisa la yidhaahdo Robert Pape ayaa qoray. Waxa uuna yidhi dagaalku Iiraan waxa uu u bedelay major world power, quwad weyn oo caalamka kusoo biirtay ayuu u bedelay. In fact, maqaalkiisii u dambeysay oonu halkan idinkaga soo gudbinay iyo waraysigii u dambeeyey lala yeeshay, waxa uu sheegay Iiraan inay noqotay 40 maalmood gudahooda, taariikhdana waxaan horey u dhicin ay tahay, 40 maalmood gudahooda inay ku noqotay, waa suu hadalka u dhigaya, super power. Wuxuu agdhigay Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ayuu agdhigay. Aan kusoo dhaweynaya, daawada, meel kastoo aad dunida ka joogtay. Haddii aadan horey Brit Somali TV ugu xirnayn, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa si xogaha noocan oo kale xasaasiga aysan kuu dhaafinin iyo barnaamijyada halkan ka baxa inaad Brit Somali TV rukumataan. Kaala iska arag, waa mahadsantihiin. Waa yahay, Iranian battered leaders, dowladda dalka Iiraan ee sida arxan la-aanta loo duqeeyey waxay dagaalka ka soo baxaysaa iyadoo kalsooni qabta, isla mar ahaantaasna haysata new cards, midida daabkeeda iyadoo haysa ayay dagaalka ka soo baxaysaa. Waa la duqeeyey Iiraan, waa la burburiyey, khasaare aan la soo koobi karinin ayaa, daawada, Iiraan loo geystay oo burbur ah, dhimasho ah, dhaawac ah, oo balaayiin lacagoo ay ku baxayso in Iiraan dib loo dhiso. Laakiin waxa uu ku leeyahay professorku, Iiraan waxa ay ka soo baxday dagaalka iyadoo kalsoonideedii cirka isku shareedhay oo quwadihii dunida ugu weynaa la dagaalameen. Maraykan iyo Israa'iil baa isugu kaysoo tegey, waana guulaystay. Iiraan waxay u aragtaa guul weyn inay kasoo badbaaday, waxay u aragtaa guul weyn ayuu leeyahay. Waa professor jaamacadda Chicago wax ka dhiga oo maqaalkaas ku qoray jariirada New York Times 6dii bishan aynu ku guda jirno, 3 maalmood ka hor. Waayahay, isla jariirada New York Times ayaanu, daawadeena, ku guda jirnay. Barnaamijkan ay 5ta daqiiqo ka hor ay update garaysay ayay waxa ay jariiradu ay ku sheegtay xilliga barnaamijkan aynu duubayno markaas Israa'iil inay ogolaatay in ay markaas ay la hadasho dalka Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan ayaa in badan, madaxweynaha dalka Lebnaan ayaa in badan isku dayey in uu Israa'iil toos ula hadlo. Netanyahu ayaa dhagaha ka furaystay. Haatan Netanyahu waxa uu ku gowracayaa, sidaad arkaysaanba, in uu Lebnaan la fariisto, uu la hadlo oo markaas wadaxaajoodka qodobada Iiraan miiska ay soo saartay ay qeyb ka noqdaan. Si kale haddaan ku yidhaahdo, daawadayaal, waxaa dowladda dalka Maraykanku ay ku khasban tahay ayaa laleeyahay inay hirgeliso qodobadan, inkastoo Donald Trump uu yiri, afhayeenkiisa Karoline Leavitt ay tiri 10-ka qodob waxba kama jiraan, laakiin waxaynu la socnaa wararka faraha badan inay sheegayaan arrintu inay intaa ka duwan tahay, ay waxaasuna ay tahay afgobaadsi. Iiraan ayaa markaas ku adkaysatay in ay markaas Lebnaan ay qeyb ka noqoto xabad joojinta, oo haddii kale aysan suurto gelaynin inay xabad joojintaasu ay hela qaado. Waxaa daawada kuusoo socda weli saddex war oo waaweyn ayaa noo soo socda, oo ay ka mid tahay, waa marka koowaade, dowladda Bakistan iyo Shiinuhu waxa ay sameeyeen, galbintii Cabaas Caraaji, iyo weliba warka weyn ee kasoo baxay dowladda dalka Iiraan caawa. Balse intaa ka hor baan soo dhaweynaya khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Balse intaa ka hor, daawadayaal, maxaad kala socotaa markii Donald Trump iyo Netanyahu ay khadka taleefonka isku hadleen Situation Roomka, ee Netanyahu uu ku qanciyey oo Netanyahu uu ku yiri, inta aad iyo aad la isuguga fogaaday oo khadka taleefonka erayo kula la isdhaafsaday, kadib markuu Trump uu u sheegay inuu xabad joojin uu qaadanayo, meel uu ka noqdana uusan jooginin, Netanyahu muxuu ku yiri? Waa kan Barak Ravid oo ah markaas nin u shaqeeyay jariirada Axios ee laguna eedeeyo inuu qayb weyn ka ahaa dagaalkii Gaza oo propaganda uu faafinayey. Not my words, that is the words of dadka critic ah. Laakiin muuqaalkan ayuu waraysi ay la yeelatay jariirada warbaahinta CNN ayuu waxa uu kaga hadlay wixii halkaa ka dhacay. Muxuu yiri? Muuqaalkan ila daawo iyadoo daqsi loo xiro, adigoo mahadsan. Where are we? Waa hagaag, wayna kan.
There is an unbelievable amount of suffering going on in Lebanon right now as part of that war. Trump says Lebanon wasn't included in the ceasefire. Iran says it has to be included. And obviously, it's Israel that is currently attacking Lebanon and at war there, right? Not the United States. But you have done extensive reporting on this, Barak. Did Trump and Netanyahu discuss Lebanon, or is this a last minute Israel is not happy about the ceasefire overall, so they're going to do what they want in Lebanon?
No, it's definitely not the case. What happened yesterday, when Donald Trump called Benjamin Netanyahu to tell him that he decided to accept the ceasefire and to go for the ceasefire, one of the issues they talked about was Lebanon. Because for several days now, the Israelis were very concerned that even if there is a ceasefire, the U.S. or Iran is going to ask to wrap the Lebanon issue in. So the Israelis spoke to the U.S. for several days about this issue. And during that call, Netanyahu raised Lebanon again and basically got Trump to say, "No problem, we're not going to wrap those two together. Iran is Iran, Lebanon is Lebanon. You can continue on doing what you're doing in Lebanon." And I think that without that green light from Donald Trump, we wouldn't have seen Israel go ahead with this very massive strikes in Lebanon today that, according to Lebanese officials, killed more than 250 people.
Raalli ahaada, Netanyahu iyo Trump ayaa khadka telefoon ku wada hadlay sida aad maqlaysaan, oo markaas waxa uu markuu Trump uu ku yiri xabad joojin ayaan qaadanayaa, ayuu Netanyahu ku qanciyey in uu markaas arrinta Lebnaan iyo Iiraan aan la isku lifaaqanin, oo Lebnaanna Lebnaan ay tahay, Iiraanna ay Iiraan tahay. Trumpna arrintii ayuu aqbalay. Taasina waxa ay sababtay, ayuu yidhi, inuu Netanyahu ku dhiiranaado weerarkii arxan darrada ah inuu qaado ee 250-ka qof lagu dilay, 10 daqiiqa gudahoodna 100 weerar oo dhinaca cirkaa Israa'iil ay ka geysatay, taas oo sababtay caalamkii oo dhan inuu ka kacay.
Waa idinka arkay Ingiriiska, Faransiiska, Midowda Yurub iyo wadamo fara badan in ay leeyihiin xabad joojinta waa inay qeyb ka noqotaa. Marka Netanyahu ayaa arrintan ku qanciyey Donald Trump, waxaana muuqata Donald Trump inuusan go'aan qaadan karaynin keligiis oo markaas sanka ninka duran oo hoggaanka loo haya uu yahay. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, waa diyaarad wadda wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo wafdi culus uu hogaaminayo Jaalla Cabaas Caraaji ayaa saaray diyaaraddaas. Lix diyaaradood ayaa geesaha ka galbinaya oo dowladda dalka Bakistan ciidamadeeda cirka ay leeyihiin, oo diyaaradaha dagaalka sida idiin muuqataba. Laakiin diyaaradahan, inkastoo ay dowladda dalka Bakistan ay leedahay, haddana diyaaradaha badankooda waxaa sameeyey dowladda dalka Shiinaha ayaa samaysay. Waxaana loo gelbinayaa iyagoo sii socda inaan diyaaradda dhulka lasoo dhiginin oo aan la duqaynin, si markaas nabadii la raadinayay aysan u burburinin. Halkaa waxaad ka aragtay dowladda dalka Bakistan iyo Shiinaha siday ogaga go'an tahay dagaalkan in la joojiyo iyo meesha Iiraan ay ka joogto. Six fighter jets ayaa geesaha kaga jira, saddexna gadaal, saddexna dhinacan, saddexna dhinaca kale. Bal videoyaal kale oo aan xaqiijin kari weyne ka, laakiin waa xaqiijinay, ayaa waxa ay sheegayaan diyaaraduhu inay 10 ay yihiin oo markaas labana ka horeysa, labana ka dambeyso iyo lixdan geesaha ka xigta. Marka Bakistan iyo dowladda dalka Shiinuhu fariin toosa waxay u dirayaan caalamka, gaar ahaan Aqalka Cad ee Maraykanka: dhimbiraha kugu dheganaad ka seexan laadahay annaga ayaa u gogol xaarnay. Erdogan arrintan waxa uu leeyahay ku soco. Maxamed bin Salmaan wuu u jeedaa meesha xaaladdu ay marayso. Marka Cabaas Caraaji iyo tiimkiisii bardan wasalaaman ayay ku tageen Islaamabad. Caawa halkaas ayay tuurta dhigayaan. Subaxii quraac ayaa la isugu imaanayaa, waa la shaahaynayaa, waa la sheekeysanayaa, waxaa la isla fiirinayaa noodadkii, xaaladdu meesha ay marayso, qodobadoodii, waxay compromise ka geli karaan, waxay ay ka tanaasuli karaan iyo qodobada aan marnaba aan laga tanaasuli karaynin ee Iiraan gundhiga u ah. Lebnaan number one ayay u tahay, sida uu Twitterkiisa ku sheegay Ismaaciil Bagadi, oo ah markaas afhayeenka xukuumadda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, ahna markaas ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, nin mayal adag oo saxaafadda aad ula hadla ah. Marka ninkaasu sidaas ayuu ku tegey, Cabaas Caraaji sidaas ayay ku tageen. Subaxa Sabtidaana madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isagoo dagaalka horey uga soo horjeeday ayay ishor fadhiisanayaan. Iiraan Iiraantaa naqaanay ma ahan. Mar saddexaad in god laga qaniinayana loo malayn maayo ayaa la leeyahay. Hadda cidda la daba fadhiisanayo oo la leeyahay xal Hormuusa loo helo, oo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska uu tegey oo caalamkii o dhan uu ku qulqulayo Bariga Dhexe in si xal loogu helo Hormuus, waa Iiraan, oo ayada ayaa mafaatiixdaas jeebka ay ugu jirtaa. Waa maxay warka weyne caawa ka soo baxay dowladda dalka Iiraan? Daawadayaal, warbaahinta afka Farisiga ku hadashay iyo qeybaha kale ee markaa Ingiriiska ku hadla ee dalkaas Iiraan ayaa waxa ay sheegeen ilaalada kacaanku in aysan dagaalku marnaba joogsan doonin, Hormuusna aysan furmi dooninin inta duqeymaha arxandarrada isdabajooga ay ka socdaan dalka Lebnaan iyo gobolka oo dhan, oo waxa ay doonayaan gebi ahaanba in lasoo afjaro dagaalka Gaza ka socda. Gaza waxaa loo malaynaya dagaalkii inuu joogsaday, dilalkii wuxuushnimada ahaa isdabajooga ahaa ee socday oo kalama socdaan, laakiin maalin dhaaf ama labadii maalmoodba mar ayaa dad lagu dilaa, intooda badan bermageda Israa'iil ay tiraahdo waxay ahaayeen argagixisa iyo weerar bay nagu soo qaadeen. Nevertheless, Gaza in laga joojiyo, Xuutiyiinta laga joojiyo iyo Xisbullah laga joojiyo, dowladda dalka Maraykankana ciidamadeeda Bariga Dhexe ku sugan oo dhan oo 50,000 ah gebigooduba ay ka baxaan Bariga Dhexe. Maxaa yeelay maabka waa idiin soo saari lahaa waqtiga ay eryanaya. Iiraan sidaas ayay ugu wareegsan yihiin oo wadamada Turkiga oo NATO kasoo bilow ilaa iyo aad timaadid Cumaan, ay timaadid wadanka Imaaraadka, aad timaadid hoos maabka, intaas oo dhan waxaa ku taxan ciidamo Maraykana ayaa Iiraan kasoo horjeeda. Iiraanna waxay u aragtaa halis aysan ka jiifsan karinin kana joogi karaynin. Markaana waxay doonaysaa marba Hormuus hadday gacanta ku hayso ciidamada in meesha laga saaro. Wararku waxa ay sheegayaan Maraykanku inuu diyaaru yahay Ciidamadii soo duulay iyo maraakiibtii dagaalka, wax la dhaawacay iyo wax meesha laga waday intaba, sida la sheegay inuu kala baxo, laakiin inuu ka bixi doono Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo ma muuqata ayaa laleeyahay. Iiraanna hortabin ayay tahay. Su-aashu waxay tahay, yaa labadooda tanaasul la imaan doona? Brit Somali TV isha ayay ku haysaa wararka caalamka si aad daawada adigu up to date u noqotid, 24-ka saac aad oola socotid xogta caalamka. Kaaliskaare.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal.